Waxaan kuri 5taas sano hadday wax fiican yeelaan nimankaa, waxaan kuri waqti baynu yara siinaynaa. Haddii laakiin nimankaas warwareegaa imika u muuqato ay kusii jiraanna, dee reerku tol iyo system buu leeyahy oo qorshuu leeyahy. Odayaashuna dee waxaan ku inagayna matalaan, haddii si kasta loo dowladeeyo, waxay la tiday Garxaajis 36-ka ardaa lama marsiin karayo. Marka anu fikir waxaan qabaa ah, war ma yara diinaa nimankanoo 5taas sano horta ma diinaayo, waqti ma siinaayo, kadibna haddii waxaan ku idhaahda ay kasii daraan, dee inagu waynu arkaynaa inuu kasii darno. Bal libaano filinkaa ka waran.
Marka ba inta reerka la burburinaya sugnaa in adeer.
Dee bal horta anu waxa aan qabaa, war bal nimankanu siday waxaan
Daynta la daynaya ma inta cagafyada Garxajis go'da weyn la geynayo, ma inta 27-kii xildhibaan kala dareerayaan ee ardaardaar dadku isu nacayo ayaanu daynaa? Ma inta waxaanu daynaa inanka yaree dhuuntu qabo aan dhakhtar la geynaynin, kuwa Bakar loogana tacliin loo dirayo, Taiwan lagu ballaminayo iyo Nairobi guryo looga kareeyo? Ma waxaanu daynaa inta wadada Abakar looga la dhisayo? Ma waxaanu daynaa intay 20-ka hudheel dhisanayaan? Ma waxaanu daynaa intay qaadanayaan mashruuca cusbitaalka Taiwan, suuqa dhismaha magaalada Hargeysa, wadooyinka Berbera? Baki wadadeeda cidda qaadata waad garanaysaa. Wadada Arabna cidda qandaraaska la siiyey waa Bakar Looge, wadada kalena cidda la siiyey waa Bakar Looge. Gacan saddexaad baa dhaqaalaha lagu kala qaataa. Inanka inantu qaba cusbitaalka Taiwan la siiyey, dhaqaalihii dowladda waa la siiyey. Boos kasta ma waxaan daayaa inta laga sifaynaya intuu Siciid Sulub shaqaalaysiiyey oo inana Bakar Loogaa lagu bedelayo? Ma waxaan daawadaa inta shaqaalihii Cadaani geliye Musaxre dibadda loo soo tuurayo? Ma waxaan soo daawadaa inta shaqaalihii reer Gabdoona Bakar Looga lagu bedelayo?
Aniga Liibaan mar horena la soo daadiyeyba, aniga banaanka fadhina.
Waar horta sugdeela, waa la wada ogiyey. Ma waxaan daawadaa inta shaqaalihii la soo dareerinayo uu dabagala geeyey ee saraakiisha laga qaadayo la odhanayo Jeegaan iyo Kulmiyay ahaayeen? Ma waxaan daawadaa ilmo kasta oo Garxajisa in lagu bedelo ilmo Muuse Cabdalle iyo Abakar Looga? Waa too late. Ninka sanad intaas oo qodob ku sameeyey, guddi dhaqaalaha sameeyey, waxa weeye Xariirda Kabuur mashruuc qandaraasa u dhiibay, ee ina Martilaaq mashruuc qandaraasa u dhiibay, ee afarta 27 xildhibaan oo aynu wada cadaadinay afar ka kaxaystay, ee waxa weeye Xasan Ogaalintan ogoo qandaraasa gacanta ku hayo sanad ku sameeyey, muxuu 4 sano samaynaya? Boos kasta oo ilmo Garxajisi fadhiya, Ciidagale iyo Habar Yoonis inta la soo eriyay Abakar looga lagu bedelaa, iyadoo loogu marmarsiyoonayo Cadaani baa shaqo geliyey, Waran Caddaa shaqo geliyey, Toornaa shaqo geliyey, Siciid Sulub baa shaqo geliyey, hebel baa shaqo geliyey, Kulmiyuu ahaa. Beel kaloo loo tagaa ma jiro. Innaga boosaska ay Muuse Cabdalla raadiyaan iyo Abakar Looge, Garxajis baa laga sifeeyaa, wayna qorantay, wayna wada taallaa. Intaas oo reer Sugullaa baa lagu soo dareeriyey Siciid Sulub, intaasaa lagu soo dareeriyey. Cabdiraxmaan ma ninkii maanta Muuse Carre bilaa musiir ka dhigi laabaa? Gumbuura saanogay u dhintay halkaa ka taagnaan laabaa? Ugaar Cumar oo intan ogay dadaalay halkaa ka taagnaan laayeenba? Badhul bahantoo dhashay bartaa ka taagnaan laydba? Wuxuu Salaxlaya Ood Weyne waddada kaydina way duubantay oo way qorantay. Cabdiraxmaan kala shaqayn mayno jeebkiisa si anagu inaanu taajir ka dhigno. 20 taajir oo Abakar Loogaana kala shaqayn mayno, afartiisa xildhibaanna kala shaqayn mayno. Godobna noogu samayn maayo annagu iyagu inay nagu dul tijaaraan oo ay qandaraasyo ka boobaan. Cabdiraxmaanna waa nin soo shaqo tegey. Shalayna annagu waxaan usoo shaqo tagnay magaca Garxajis inuu cirka gaadho, kiina wuu noo gaadhay. Maantana annagu Cabdiraxmaan oo bakhaar furo oo afar Abakar Looga kala shaqayso, laakiin Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland dhexdiisa annagu bakhaarkaaga iyo bakhaarka Abakar Looga kala shaqayn mayno. Bedelow.
Waay, absolutely. Iyo arrin baan doonaya inaan caddeeyo. Arrinta doonaya inaan caddeeyo waxay tahay arrinta aad leedahay inaad hela sugo, sida Liibaanba sheegay, inta waxa weye ummadda la kala wada dareerinayo oo Cirana ka dhiigeysanayo, afartu adeerka u yahay ka dhiigeysanayaan, Garxaajiskanana banaanka loo daadinayo, dee ayaad leedahay suga. Wax la sugi karaya maaha. Anigu mar horaaba nala soo dareeriyeyba. Waxaanu ka dagaalamaynaa waa bal 34-ka ardaay kale Garxaajis hada inaan la soo dareerin. Laba hablood oo ka shaqeynaya duulistii hawada Muuse Caraa waa lagu bedelay markiiba, jifadu Cabdiraxmaan yahay baa lagu soo bedelay. Halkaa kale waxa weeye askarigii guud ee bahalkii la odhan jiray, ninkii ku jiray madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada, markiiba waa la cuno, nin kaloo Cabdiraxmaan isku jifa yihiin baa lagu soo bedelay. Intaasoo cadaymado oo isdaba yaala baanu haynaa oo reeri mar hore annaga noo bareerayo, wuxuu toos baan dee ula dagaalamaya, inta kalena waxa weye waa la dagaalamayaa buu yidhi. Marka waxaanu ka dagaalamaynaa waa arrin fog weeye, anagu Cirada wanaagiisa.
Eeg, waxaan la yaabay wiilkaas. Sanad baa la joogay. Intii Cumar Sayid geeyey ereboodkii waa laga soo dareeriyey, intuu Toorna geeyeyna waa laga dareeriyey. Boos kasta oo inaan Garxajisi hayo oo kii Garxajisi shalay uu geeyey, Muuse Cabdali Abakar loogaa lagu bedelaya. Intii Siciid Sulubna dibaddaa loo soo dareeriyey. Intii ay Shukri Baandare geysay Cali Siciidna dibaddaa loo soo dareeriyey. Intii dabagalana cidhiidhi khaasaaba iyaga la geliyo, cunaha inta saa loo qabtay ayaa buulka darajadii la wada dhigay. Shaqaalihiina qof qofaa loo soo eriyey oo dibaddaa loo soo eriyey.
Inaan yaroo qayrkiiya u tegaya oo odhanaya dowladdii adeeru shalay kasoo horjeeday, Dabagaluu la shaqaynayay, Siciid Sulub buu la shaqaynayay, Cumar Sayid buu la shaqaynayay, Shukri Baandaluu la shaqaynayay, hebel kaluu la shaqaynayay. Dadkiiba dibaddaa lasoo dhigay. Ma eg dhinaca ummaddii sax baa laga tusaya, waa Kulmiyaa la leeyahy, laakiin waa ayo cidda laga bedelaya? Wixii Garxajis 4.5-ka ay ka xishoodeen Muuse iyo dowladihii hore ay dareerin waayeen bay dareeriyeen Abakor Loogay. Qof walba qofkii shaqada laga bedelay, inta xanaanada xoolaha laga soo dareeriyey waad arkaysaa. Inanka yar Abakor Looga wuxuu eeganaya xil qof Garxajisi hayo, wuu tegaya, wuxuu odhanaya kan ha layga qaado. Toornaa geeye, Siciid Sulub baa geeyey, Waran Caddaa geeyey, Cadaani baa geeyey, Shukri Baandaraa geysay, Dabagalaa geeyey, hebel baa geeyey. Marka boos kasta idaacadda ayaan beri dhow idinku soo bandhigi doonaa, boos kasta waa la geeyey. Sababtaynu markaa u daynaa maxay tahay? Ma in layna mariyo, dibadda layna dhigo, dhaqaalo laynagu dul cuno, odaygu inagu dul taajiro, qoyskiisu taajiro, hudheela ay Berbere ka dhistaan, Isaaqna ina naco, god layna geliyo? Godobtaa adiga xambaaranaya, anoo reer Gabdoonaa xambaaranaya oo cidhiidhi gelaya, oo Arab iyo Habarawal iyo Habar Jecla iyo Gadabuursi galbeed oo dhan layga cidhiidhiyaya. Habar Jeclo dowladnimadii ku awoodsatay oo jeegaan labaad samaysteen ayaa Burco kugu cidhiidhiyeysaa. Dembigii ina Ciraa lagaa goynaya. 30 sanaa laynaga gooyey siyaasiyiinteenii hore wixii laga tirsaday oo aynu banaanka u fadhinay, oo shaqo laynoo diiday, oo biyo laynoo diiday, oo baad laynoo diiday. Mataajirnimada Abakor Looga iyo caaqilkooda ina Ciro ayaynu saaka godob u qaadanaa. Shalay kursiga waxaynu u saaraynay sumcad xuma inaynu ka cararno, maanta se u qaadan mayno godob. Arsaaqadna Allah bixiya, bakhaar ha furtaan, kalluunka Berberana ha iibiyaan oo Garxajis hala mid noqdaan, laakiin godob ugu qaadan mayno Abakor Looga inay xilalka carruurtayda dareeriyaan, waxna aanay ka qabanin deegaanadii Garxajis, ummaddana nala colaysiiyaan.
Waayahay, nagastiyo su-aasha qaba godob cidna kama qaadatee. Waay, waryaa qaba su-aasha kale soo.
Heedhe. Haa.
Waay.
Markhatigaygu seef ma yahay? Meel cidlaaban maraya.
Waxaa lagu maqlaya, sii daa.
Marinaadar, waxaan weydiinayaa horta Liibaan sidoo haddeer tore ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Habar Jecla waxaa laga dhigay dad mataqaanaa bilaa qoryo oo bilaa huba oo mataqaanaa qaawan baa laga dhigay. Horta hadalka dhawaajiyey. Sidoo kale hadal horaa jiray oo madaxweynuhu mataqaanaa dood furan oo mataqaanaa xisbiga Wadani ah madaxweynaha uu qabtay hadda ka hor oo lagu yidhi 5ta sane ee dambe mayso, 5 sano haddaad ku guulaysatid mar labaad may soo sharaxaysaa? Uu maya yidhi baan intaana ogeyn. Dee tan wuu soo laabanayaadan meeluu ka keenay ma garanayo anigu. Sidoo kale
Yaad aragtay wasiirkii wasiirka
Soo
haa, way jirtaa.
madaxtooyada? Wasiirka madaxtooyada ku yidhi baan ku yidhi madaxweynuhu mar labaad buu annaga noo sharaxay xisbiga iyaga. Cira meel uu ku yidhi wasiirku been buu sheegay miyay jirtaa, ama shaqada lagaga eriyey ama lagu qabsaday aragtida ah? Maya.
Ma
Ka gudub, markaa aynu siyaasaddii kusoo noqono.
Ha, okay. Talabaad ee kaleeto meesha taallaa waxa weeye horta yow marka loo eego bari iyo galbeed Somaliland, labada daraf horta dee iminka waad aragtaa oo dhibaato waxaa ka taagan mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa u xeel dheer oo mataqaanaa aad u fool xun oo labada dhinacba colaad ah. Labada dhinacba salka ay ku leedahay dee madaxweynaha labadaba looma wada aanayn karo, lama wada odhan karo madaxweynaha leh, laakiin dee mataqaanaa waxna dowladda ayaa gacan ku leh, waxna mataqaanaa dowladdu gacmo kuma laha. Marka anigu su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, iminka haddii ay mataqaanaa nimanka mataqaanaa maamulka loo sameeyey ee waqooyi bari ay soo qaadaan mataqaanaa system oo systemkooda uu soo qaado dagaal ay Ceerigaabo dhahan waan ku furanaynaa, ama mataqaanaa nimanka Warsangeli lagu soo daba gabado oo magaalada dhexdeeda qoryo lasoo geliyo, haa ka galnaa, oo magaalada dhexdeeda qoryo lasoo geliyo oo mataqaanaa inaa dagaal meesha ka bilaabmo, systemka lagu geliyo ama system qabiili ama system dowladeed wey? Marka maxaa Habar Jecla meesha, marka Habar Jecla qoryo la'aanteed iyo hub la'aanteed, maadaama Habar Jeclanimadeedu ay ciidanka qaranka ku jiraan, maxaa Habar Jecla qoryo la'aanteeda meeshan haddii de uu ciidanka u qarameeyey system ahaan oo mataqaanaa Somaliland ay mataqaanaa beesha dee meesha joogta ee dhalinyarteedii ee qaramaysay uu mataqaanaa inaad uu qaramaysay inaad ay difaacaysa markii hore, ila dhalinyaraa difaacaysa meesha markii Muuse Bixibe kasoo baxay, haddii la qarameeyey waa in systemka dawliga ahay difaaca in Habar Jecla lagu cabsiinayo maaha dee in mataqaanaa systemka waqooyi bari dee uu weerar kusoo qaadayo oo lagaga cabsi gelin karaa.
Markaa malaa si qaldan baad u fahantay. Waxaan ku yidhi maalinta uu in Habar Jeclo usoo diyaargarowdo kursiga, Dhulbahantaa lagu tuurtuuraya qoryo, ciidanka qarankaa la odhanaya ku tuur. Nimcaan baa la farayaa inuu yidhaahdo afar gaari oo Dhulbahantaa baa soo tallaabay, anana qoryaanu ku ridnay, qaranku isdifaacay. Markay macawisleydii maamul goboleedka Waqooyi Galbeed soo carartana, dhulka loo banaynayaa waa Caynaba iyo deegaanada Habar Jeclo. Cira markaa wuxuu odhanayaa ciidankii dib baan u qaado. Macawisleydii baa markaa ku qasbanaanaysa inay mar labaad dib u abuuranto.
Macawisleydii Habar Jecle markaa arrimihii doorashada, dhaqaalihii, farsamadii, xaashigii ay daba socdeen, wixii dowladdii bay u baahanayaan. Dowladdii baa hub iyo rasaasna siiya. Xaasi dowlad maaha, maha iyo khasnadii hubka, maha iyo shidaalkii, maha iyo batroolkii. Waa taan shalay Garxajis ka badbaadinayeen lahaa haddii aynu dagaalka Harti la gallo, doorasho inooma taalo, laba inoo kala doora, inaynu Isaaq hadda barbar dagaalanay, inaynu iska fadhino. Deetana tiibaa shaqaysay, tiibaana la isku wada waafaqay. Eeg, dadkii taladan, ninkii taladan dhiibay inaanaaba ka kowa, ceeb kuma jirto taas. Shalay waxbaanu doonayna. Marka Habar Jeclo marka uu qori ku tuuro ciidanka qaranku, reefisna uga soo baxo, adigaa iska difaacayo Qorilugud iyo Caynaba. Baasho Ceergaabo way ka imanaysaa automatically. Baasho Ceergaabo ma taagnaa. Halka qoriga lagaga ridayaana waa Og, waa Ceel Afweyn, muxuu waxaan ujeedaa meeshan la yidhaahdo Caynaba iyo qorshahan. Marka qaabkan maamul goboleedkan inuu dhismuu weynaado oo hub yeesho oo uu quwadaysto, dhaqaalihi Xamar laga siiyo, Ciraa ugu talagalay, waana dhangad loo haya Habar Jeclo. Maanta maxaa ku soo beegmay inay Saylac rasaastu cirka isqabsato, iyadoo shalay Gadabuursi madaxweyne ku baaqay, madaxweyne ku-xigeenkiiba hub iyo ciidan geliya, markiiba rasaastu ay bilaamato. Xagga kalena Jabuuti saraakiisheeda layidhi soo geliya. Eeg, si aanay nidaamka Muuse Biixi iyo qorshaha madaxweynaha Gadabuursi aanu u shaqaynin. Taana Jabuuti iyo Cirrabo way ka siman yihiin. Cirana wuxuu iska fadhiyaa dhabal buu iska kala dhigo, ka ugaas kale Cirra aan sugno. Cirra iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuna way isla socdaan. Diinta Abakar Looge iyo Faarax Nuur ee reer Nuurka xagga hoose, taana way labadooduba way wadataan. Nin waliba jufadiisii hoose ayuu diin iyo kitaab ka dhigtay. Damacan kursiga ee dalka loo burburinayana labadooduba way ka siman yihiin. Isna waa kaa Ciisiye Gadabuursi bilaabay, nin kalena dhan kale u haya.
Horta Okay, waa si fiican baa ku fahmay, si fiicanna waad ii fahamsisay. Okay.
Khadku waa kaa xun yahay, Kingiow.
Ta kale aan kugu sii xigsiin waxa weeye, horta meeshan Macawsle
Khadku waa kaa xun yahay.
Labaad oo
Ninka khadkaa ka xune waa niyo Gaboos. Ninka Liibaan adiga waxaan weydiinaya, mataqaanaa?
Waay, Kingi, khadka soo hagaajiso.
Aasaasanto dib loo soo bixinaya.
Mudda sare. Sii dabeer bilaasho.
War niyo ninka Liibaan odayga horta niyo ninka ilaa iyo waxaan ku waqti hore daawado weyn baanu ahaa kiino yarkaada waa raalli walaal.
Kingi, khadka soo hagaajiso, dib soo noqo, sii daa bilaasho.
Ha, waxa weeye nin horta ninkaa Liibaan dadkii waxaan ahaa horta daawadayaashii ugu fara badnaa baan ahaa, raggii horta in badan uu tashkiiliyena waan ka mid ahaa. Ilaahay baa run jecele. Horta ninkaas waa nin adkaa, laakiin su-aashan maanta weydiinaya waxa weeyaan, su-aashan iminka hadda weydiinaya waxa weeyaan, Liibaan, war Liibaanow, anigu waxaanu ka mid ahayn jamaahiirtii waxaan ku in fara badan kula soo shaqaysay. Maanta mawduuca inta daawanayso anigoo hadlaya raggii waxaan ku uri TJ6, maxaad dhalinyarta adigu maanta kula talin lahayd fikir ahaan, Liibaan ahaan, adoo soo koobiya? Teeda labaad waxa weeyaan, dee mawduucyadii arrimaha waaweyn qolkeena baad noo soo furaysaa oo meelahan waxaan ku TikTokta badankeedu waa iska yara hawlo badan tahay. Bal labadaas su-aalood ka jawaab.
Dhalinyarada Garxajis waxaan leeyahay, horta garxajisnimada inoo haya. Xariidha Kabura caaqilkii Abakar Looga iyo ina Ciro hadday diinta Abakar Looga la yimaadeen, 35-kii arday iyagaa gooni isaga saaray. Hadday xilalkeena sifeeyaanna, inagu Garxajis oo dhan baynu wada dagaalamaynay in Muuse Cabdallana magac iyo maamuus ka hela dowladnimada. Waxay shaqo helaanna helaan, meeshay doonaan baa kasoo dhacsadaane. Innaguna aynu waxa weeye intaynu hayno in lagu kordhiyo, laakiin in dib laynoo falo taladeenu may ahayn. Dhalinyarada belweynta Garxajis waxaan leeyahay, yes, annagaa idinku nidhi mudaharaadna, annagaa idinku nidhi midooba. Qaarkiin baa dhinto aakhiro jooga, qaarkiin baa dhaawacmo qaaxado fiifta ka haysaa, dumar iyo haween baa loo furay, malaayiin baa dhaawaca, malaayiin baa mudaharaaday. Walaalayaalow, kursigan inagaa helay, oday Siciimi inama hogaamin. Shaqada Habara walay ka buuxaan Cigaal iyo Muusa ku guray. Inay gobolka Saaxil yeeshaan Cigaal iyo Muusa ku guray. Saraakiil inay yeeshaan Cigaal iyo Muusa ku guray iyo Siiraanyo. Habar Jecla inay hesho siciimkooda uu sameeyey wadooyinka wadda Siiraanyo laydhaa ee Habar Jecla bariya Tagalbeed isku xidhaysaa. Muuse Biixi baa uu sameeyey wadada Hargeysa Bypass ilaa Wajaale tegaysa afartahaada. Isagaa xilalka iyo darajada reerkooda kala siiyey. Haddii idinka laydinku yidhi xataa laydinlama kulmayo, Cira wuxuu yidhi Habar Yunis lacag bay doonaysaa. Marka uu ku baxsanayay inuu yidhaahdo Habar Jeclaa i eegayso oo idinkoo mid ii kaalaya, uu odayaashii shalay hoos fadhiyey ka cararo. Siiraanyo siciim Habara walu haaye, siciim maydaan haysan walaalayaalo. Idinkaa isu siciim ahaa, idinkaa is hogaaminayey, idinkaa isaga u diidanaa inuu habeenba nin ku shaqaysto, idinkaa u diidanaa inuu tanaasulo, idinkaa waday. Maantuu isagu iswadaa. Maanta marka hadduu isagu iswado, inagu inaga iswadayna. Laakiin siciim anigu shaqaan idinla doonayey. Anigu waxaan doonayay dhallinyaradaydu inay shaqo gasho oo iga wallaahiya.
Waxaan doonayay ka xanuunsanaya sidaan u hayay een 4ta bilood ugu maydhayay Albania een gacantayda ula joogan danahaygu seegay in inta banaanka fadhida bilaa shaqadina shaqada hesho, ka tahriibaya tahriibta lagu ilaaliyo, ka dhibta haysata dhibta laga saaro, ka askariga la duleeyey ee bilaa darajo ee 30 sano qaranka soo dhex fadhiyay inuu wax helo, in 76 tuulo oo aan tegay biyo la-aantii hooyadoo mularooreysa laga qaado. Waxaan rabay in madaxweyne Siciima aynu helno oo xaq cashuur bixiyaynu nahay, maaha Garxajis baynu nahay, innaga haynoo xagliyo. Cid miyaynu diidnay wadadii Wajaalaynu Muuse nidhi sideed Habar lagu dhistaa? Miyaynu diidnay wadda Siiraanyaynu nidhi sidee Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo bari isugu xidhaa? Intaba waa wadooyin aan isticmaalayno. Isaa qof diidani ma jiro in 40 daqiiqo Burco lagu tago oo airportka Hargeysa ilaa Burco ilaa Oodweyne laysu maro. Cid diidani ma jiro wadada adhiga iyo lafta dhaqaalaha Salaxley ka imanaysa. Waa horumar Somaliland oo qurux badan. Qabiil ma maro wadooyinka. Wadada Berbere Siiraanyaa dhisay, innagaa marnaa oo waa Farhad, cid walbaa marta, Garxajis baa marta, Habar Jeclaa marta, qabiil walbaa maraa. Sicii maynaan lahayn, ha mooraal jabina. Waa mooraal jabeen kuwii Hargeysa joogay, New Hargeysa, kuwii calaamada joogay, kuwii barwey tahriibeen. Waxay arkeen in maaragtay waxay mudaharaadayeen, ay qaylinayeen, aanay waxba ka helin. Intaa Abakar Looge ee qabyaalada inooga carartay ee cunsuriyadda ee caaqilka Abakar Looge ee Cire iyo Inaxaridha Kabuur ay ka shaqeeyeen mooyaane, intiina kale waxaan idin leeyahay, ballan baan idinku qaadaynaa, ballan baan idinku qaadaynaa inaa xisbiyada qaranka kala gashaan oo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin cusub aanu soo saarno. Ballan baan idinku qaadaya wadada Ood Weyn oo dhisan. Ballan baan idinku qaadaya biyaha Burco inaan riig ka qaadno ninka dambeynu sharaxayno intuu musharaxa yahayba, oo aynu biyo helno. Dowladda aynu Cirro bartaa fadhidaa ayaan ballan idinku qaadaya. Haddaynu Xaashi gallo iyo haddaynu Kulmiyo gallaba, mid walba waxaan leeyahay riig $600,000 bartaa dhig. Codka Garxajis anaad iga taqaanaay. Ballan baan idinku qaadayaa meel waliba inay biyuhu idiin fadhiyaan oo beera beerataan, oo kuwa miiga jooga beera beertaan, oo adhigiin iyo xoolihiinu ay cabbaan, oo seerooyin aa kala samaysataan, oo balka beerataan oo u duubtaan, wakhtiga kalena adhiga ay sameeyaan, oo xoolaha iibisaan, oo suuqyada gashaan, oo ganacsiga gashaan, oo dowladaha dambe shaqaale aynu ka qoranno, in militariya iyo in ciidana iyo in immigrationa iyo in wasaaradaha ah, oo aynu ummadda wax ku yeelanno oo aan jeegaan laynoo samaynin. Laakiin tuucirro iyo inta waddaa ay doonayaan waxa weeye in yaroo kooban inay ka bariisayso, inuu ciyaalka Abakar looga dhoofiyo, in shaqooyinkeennii horeynu haynay laynaga dareeriyo, inagoo magaca Kulmiye iyo cid buu la soo shaqeeyey laynagaga dareerinayo, inaynu godob u qaadanno Abakar Looge. U qaadan mayno, u qaadan mayno. Ha kala yaacina. Ciidagale waxaan leeyahay, Habar Yoonis meel ku shirto ina xumaysay ma jirto, cid meel ku shirto ina xumaysayna ma jirto. In saaka kursiga aynu hellaana magacii u weynaa baynu Ciidagalow ku helna. Cid isaaka ku odhan mayso adaa ku faanaya tii Cabdiraxmaan Tuuro, tanna adaa ku faanaya, noocu doona haynagu noqdo. Laakiin darajadii u sarraysay, qiyamkii u sarreeyeynu ummadda ka dhex taaganay, inaynu saaxadda siyaasadda wax bedeli karno, waxna keeni karno. Isaxaaqa oo Hargeysaha ku mooraal jabina, saba wanaaga iska duminaato, cusbitaalku ha xidhnaado, iskuulku ha dunsanaado, laakiin waxaynu hellay waa magac. Maanta haddaba maxaa taagan? Shalay taladii aan reerka la dheximi waxay ahayd, war magaceenna aynu badbaadsanno oo aynu ka labada hayo ka afarta hayo uga reebno, at least magacuun aynu ka helno. Maantana waxaan leeyahay ina Ciro jeebkiisa iyo khasnadiisa yaynaan godob u gelin. Abakor Looge iyo ciyaalka shaqadeenna dareerinaya yaynaan godob u gelin. Guddida dhaqaalee la samaystay iyo tijaarta la abuuraya yaynaan godob u gelin. Waayo maanta Cirama ninkii laga baryi laabaa inanka yaray qaaxadu ka dhacday Ugaadh Cumar, Ugaadh Cumar inuu aabihii bartaa ka baroorto oo sanad gudihii loo baroorto kaale dhakhtargee, iyada oo lix guri laga kareeyey Nairobi, lix guri oo gudubi iyo go'da weyn laga keenayo, dad master loo diyaarinayo, guddi dhaqaalahana duur looga diray oo duur loo sameeyey. 12 sano oo Cabdiraxmaan baarlamaan ahaa, inan yaroo Habar Yoonisa oo Ismaaciil Caraa oo Cabdalle Ismaaciila haddii la soo helo uu Cirra shaqaalaysiy, waxaan sheegaa waa been. Wax allaala wuxuu scholarshipka iyo tacliinta ka bixinaya 12 sano baarlamaanka uu yey, oo Ciidagalay xooghaye ka dhigay, oo Sayla laga sharaxay Saaxil xisbiga UCID, ayaanu inan yaroo reer Guuleeda shaqaalaysiinin. Hadduu diin Habar Yoonisa yaqaano xataa waxaan odhan lahaa local maaha, at least jeex reerkii buu kaa qaata. Cabdiraxmaan waa reerkiisa. Dhaqaalihii aan Garxajis ka ururiyey Ifraax Ciro ka furatay macrad, Faadumo Cirana macrad baa u furan, maantana macradaa wada furan. Gabadhida V8-ka waxaa laga karaystaa Muuse Cabdalle, dhaqaalaha waxaa laga karaystaa Muuse Cabdalle. Qandaraas wixii dalka ka qaatay waxaa qaatay Abakar Looge. Xildhibaan waa garanaysaan ka ugu qiimaha sarreeya waa Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheere iyo ilmo Badheere iyo intii meesha fadhiday. Walaalayaalow, inagu ma oromaynuna, ma dayuusiin baynuna, maxaynu nay? Dadkii dhintay miyaynaan ahayn? Maanta markaa ma inuu yidhahdo mar labaad baan israxayaa Oo Habar Awal haydinla colowdo, oo Habar Jeclo haydinla colowdo, oo Arab haydinla coloobo, oo Godobursi haydinla coloobo, oo dadka aan wada boqoojiyo. Idina markaan Burco idinku imaado, Burco dhammaystiran baan doonayaa. Burcada dhammaystiran sawkii isagu kala diray, sawkii daana 20 ku dhinteen, daana ay iska aamusnayd, sawkii Habar Jecla inagu diray, Ramaax yidhi halkaa ka dulcay ee baabiiyey. Burcada dhammayska tiran uu raadinayaa maxay tahay? Miyuu nin Gadabursiye geeyo gobolka, ama ninaan labada beelood midna ahayn mi gobolka geeyo? Muxuu u geeyey rubicii Burco yaallay, weliba Ramaax u doortay? Burcaduu raadinaya halkay tahay? Ma Suudaanigu albaabka ka xidhay buu raadinayaa? Ma muxuu ahaa ninkii reer Xuseen buu raadinayaa? Maynantiina Qaybdiid buu raadinayaa 1.5-ka Muuse cashuurta ka qaadayay ee hantiya adduunba kaga baxday, saaka 4.5-ka cashuurtaa bixisa uu albaabka ka soo xidhay? Burcayaa yaallu la kulmaya labada beelood waa iyo ma beeshu dagaalka kula jiro mise beeshuu ka guuray? Waa Bokor looga ka raacay waddada Oodweyne. Wuxuu ka yidhi waynu garanaynaa. Burcana cisbitaalka ayr waa lagu deeqo, qandaraas bay ka raadinayaan. Hawl kale iyo diin kaloo taallaa ma jirto. Waa inay 70% la cuno oo shirkado been oo Bokor looga la aasaaso. Cisbitaalka Taiwan waxaa qaadatay inanta dhigtoorku qabo ayaa qaadatay ee Habar Jeclo. Dhigtoorkana dhanka kale looga duway. Dhigtoorku waa Cabdiraxmaan walaalkii, waa ninka ilkaha, waa nin qiimalo sharaf badan oo weliba anagu aad saaxiib u nahay ayaa lagu qoray. Iyana Cumaaney oo adeerkeeda iyo nin kaloo naasay u dhiibtay. Halkan kale suuqa Hargeysa dhismihiisa Xasan Ogaal baa la siiyey. Cisbitaalka Taiwan qoladaasaa qaatay, Kaburco cid kalaa qaadatay. Wadadii Ood Weyne lacagteedu bangiga adduunkay diyaar ka ahayd. Isagaa duway oo doonaya inuu tambeli gobodlana yar uga jaro, taa kalena yar uga jaro, luqluq wadadka u wada dhiso, uu ololo campaign iyo doorasho ku galo. Waa tii diyaarka ahayd ee dowladdii hore sheegtay. Guddi 20 uu sameeyo dhaqaalaha ah oo duurkow ka yahay oo magacaaban, qaybta amnigana uga magacaaban, qaybtan kalena uga magacaaban. 27 xildhibaan baynu lahayn oo 27-kii xildhibaan ninka qudhaatay ballanta kuu samaynaya, qandaraas qaadanaya, madaxtooyada ag jooga waa intaa. Habar Yoonis wuxuu yidhi ha ka cabato ninka la yidhaahdo Ina Iidle, Habar Jeclana ha ka cabato Muniir, Ciidagalana Khadar ha ka cawdo, Sacad Muusena Deyr ha ka cawdo. Intaasaa madaxtooyada meel la isugu keeno, isku xila aan isku xilahayn oo isku xila haddana aan isku xilahayn oo meeshii wada fadhiyo, wada maamulaya. Reer waliba koodii bay markaa yidhahdeen aabihii wase. Isaguna wuxuu yidhi toban toban kun ka qaada. Inanka yar qoyskaa qaata toban tobanka kun iyo shan shanta kun ee ballanta odayga lagu arkayo. Ina Qaybtid caawa hadday istiraa tag, $5,000 baa laga qaadaya. Sofe oo shirkadiisii saxansaxo ku kacday, muxuu ahaa, Sofe maaha, Sodani dhiikar baa ku dhuftay cadhadii. Ismaaciil Xaaji Nur dhiikar baa ku dhuftay cadhadii. Jufa Jufa Ismaaciil Xaaji loo kala qaybiyey reerkii Garweyn iyagoo dagaal iyo faran ku jira. War ma inuu dhexdeena kala qaybiyo, carruurteedana shaqada laga saaro, 20 Bakor loogina yimaado, ina garxajisnimadeennina shaki geliyo. Ciidagale habeen iyo maalin waxaan ku idhahdaa walaalayaal waa been, Habar Yoonis naga shirtay ma jirto, dad inagu guuray ma jirto. Cali Abakor baa inagu guuray iyo ina Ciro, mar dambena inagu guuri maayeen. Magaceennina waynu ku wada hellay, innagaa wada leh dowladda, innagaa dhisanay. Beri toolana ummadda wax la qaybsanaynaa, laakiin inaga daaya filinka Ciidageliya Habar Yoonis. Anoon Liibaan aan ogolayn. Habar Yoonis waa gobgobi dhashay, aniga waxba ima yeelin. Ina Ciro wuxuu sameeyeyna anigaa og, nin taariikhda yaqaanana waanay, nin la qaldi karana ma yihi. Haddaba maqlaysaan shacabka Muuse Cabdallan, aniga waxba yeelin. Inta gunnimada ah ee boosaska Garxajisku fadhiyaan inay soo raadsadaan oo yidhahdaan Kulmiye iyo Dabagalu la shaqeeyey, intaasumaan Muuse Cabdalle ku diiday. Laakiin inay Muuse Cabdalla shaqeeyaan ay shaqo raadsadaan dee xaq bay u leeyihin. Laakiin waxa ceeba inay boosaskii Garxajisku fadhiyeen ay raadsadaan. Shay maryu baan idin leeyahay. Laakiin xumaanta waxaa wada Xariir Dhakabuur iyo ina Ciro, waa laba caaqil oo Abakar loogaa, labadoodaa wada. Ninka Xariir Dhakabuurna waa u aabbo cunsuriyadda Garxajis dhexdiisa lagula jiro. Ardaayadii baa markaa cuqdad loo kala qabaa, dadkii baa laga kala sheekaynaya taarikhda. Reer hebel bisanayna yidhahan, reer hebel baa lagu xumaynaya, reer hebel baana diidan, jufo jufo ba indha deeqaanu nahay, ba heblaayaanu nahay, ban kalaanu nahay. Waxaa Abakar looga xumaanta wada Xariir Dhakabuur baa waxaa hogaamiya. Sugulle iyo Caynaashaa naga xun, saldanadaana boqoojinaya, beri baa buurna la saaray. Diimaha Xariir Dhakabuur baa ka sheekeeya iyo ina Ciro. Ina Cirona waa qabiiliste, wuxuu Farduus u guursaday baa kow ka ahayd berigii hore. Diin Muuse Cabdallah buu jiraa. Marka taariikhdiisii dib u baadhay, waa Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle qabaa. Haddaba maqlaysaan, aniga ninkii aniga afkiisa igaga yidhi buu ahaa bishii sideedaad, Liibaanow arooskaaga dib u dhig. Xalay baan idiin sheegaya. Saani madaxweyne maxaa jira? Sur doorashadu ha dhacdo. Muuse Cabdallaad ku leedo, Abakar loogaad ku leeday inan iyo dhaqaale iyo xoolo. Waxaan madaxweyne inantan wataba adeer baad u tahay, taa kalena hadhow baad iigu dari doontaa. Ee tan bisha sideedaad reerkaan la ballamay ii meheri. Waxyaalaha karaarka Cabdiraxmaan aan ku kala tagnay lookalnimadii kow ka tag oo wallaahi ah. Markii dambena wuxuu yidhi 12 sano ninkii ii shaqaynayey arooskiisa muu iman baa lay odhanaya, maxaan sameeyaa? Taariikhda dib u eega, bishii sideedaad 22-keedii baa arooskaygu dhacayay. 18-keedii mise 17-keedii baan Cabdiraxmaan Nairobi u diray. Saan orod Nairobi qabo. Suu yidhi Garxajsii Ciidagala toona iga iibsan maayo. Saan Nairobi u dhoof. Anaa Facebookayga ku qoray bishii August 2024. Madaxweynuhu maanta arrimo shakhsiyuu u tegey. Nairobi baan ka wada hadalo, xildhibaan ina dib u dhigtaabay ahayd. Anaa aroos qaran kuu dhigaya. Inana ku siinaya hawshan oo dhan inaga daa. Waxaan madaxweyne maxaan daayayaa? Ma inaan beel Cali Siciida la ballamay oo aan bisha 22-keeda Khamiista la ballamaan daayayaa? Maxaan daayayaa madaxweyne dib u dhigaa? Anigii baan dee hadalkii xataa liqi kari waayey. Cabdiraxmaan waa local. Inanta Abakor loogana qiime iyo cis iyo sharaf bay leedahay. Inuu iigu darana wax wanaagsan baabay ahaan lahayd. Laakiin Cabdiraxmaan waa ninkii aniga iila badheeray oo amuurtanba dib inaga dhig. Abakor looga iyo Muse Cabdallaad ku leeday inan kitaab jaamacaan hortiina ugu dhaaranaya qoraan oo 30 ah oo Garxajisweyn oo golo fadhiya. Inuu Cabdiraxmaan afkiisa intaa ka yidhi. Oon inantana adeer baad u tahay. Cabdiraxmaan markaa waa ninkaa localkaa ee diinta Muse Cabdalle aaminsan. Yaynaan riwaayadii sulaymanin waxyaalahan ku kala boodnayna taasa Cabdiraxmaan ka mid a.
Wallahi waa local iyo billahi tallah, local ma soo dhaafo, xaqiiq wey taasi. Adduunkana Musaxraan ugu necbay buu yidhi iyo Garxaji kale waaye.
Baba waaye, Gaboso in badan baa sugayay, bal isii dee minidkan. Waaye, waa sii daayay.
Nacab ee Muse Caraga boosuu ka dhex arkaya.
Hadda Gabosa necbay buu yidhi.
Maya, Cabdalle Isxaaq waxaan idhi, wuxuu yidhi waanaa wasiirkii bixiyey. Waxaan ku idhi Isxaaq Carre iyo Ismaaciil Carre number one ka dhig.
Caaqil aan yaro gala haddaba.
Intaa yaraan dhameeyo. Waxaan Cabdiraxmaan markii dalka sidaa loo helay Turkigaan kala hadlay. Waxaan Cabdiraxmaan Ciidagala bari iyo Ciidagala galbeed midh iyo midh kala sii. Horta Habar Yoonis iyo Ciidagala laba iyo laba wasiir sii. Taa wayga aqbalay. Habar Ciidagala waxaan idhi mid bariya iyo mid galbeeda kala sii. Wuxuu igu yidhi waanaa kuu sameeyo, kaa Yoonisna waa bari, inankan Bahaduqsina waa galbeed. Waaya baani waan iska aamusa. Taa intaa ma kaga tegey. Waxaan idhi Muuse Carre iyo Isxaaq Carre iyo Cali Siciidna darajada koowaad ee xilalkaaga ka dhig. Ismaaciil Carre markay noqotona qolada Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa sii mudan. Hana ilaabin baan idhi gumbuurkii kuu dhintay iyo ardaayadii safka hore galay digtaatorooyinkooda inay ka maqnaadaan oo darajadaad diidto. Cabdiraxmaan aayer buu iska yidhi wallahi qolada Muuse Carraan wax helin. Waa taariikh qoran oo taalla saani waayo surinta lago gaboosayna dhibaay. Wasiirkii baan bixiyey buu dhiyo Liibaan oo Qaasim baan siiyo. Qaasimku berigii reer Sugula buurahana saareen reer Dun Xariira weeyaan. Qoladan Cabdalla Isxaaquna waa Maryaalo. Cabdiraxmaan ma ku heshiinaynaa? Maxay Liibaan iyo Cabdiraxmaan ku kala boodeen? Waa dood taalla. Cabdiraxmaan ma ku heshiinaynaa? Taariikhda cimriga ma maqal reer Sugula buura saaray Muuse Cabdalle. Hadda aniga may maqlaysaa? Wallaahi inaanan dhegahaygaasi maqlin. Anaa diida, daroor baa laysku qabsaday. Anaa diiday, Habar Yunis baa 20 sano Faysal ka codaysay. Anaa diiday cuqdad reerka dhexdiisa taalla in la ka sameeyo. Cuqdadan ka diiday 35 ardaa oon Ciidagalo oo 10 ardaaya ka diiday oo aan Jindagaagay ka diiday, miya aniga dhexdayda hortayda laga odhan karaa oo ay ka odhan karaan cayladda aan kursiga saaray? Maya. Dabaddaan u baxay, meher baan qabqabtay. Hadalkii Cabdiraxmaan baa sidaa igu dhex meeraystay. Waxaana dowlad bila maanaan lay xidhin, ismanaanaan laynin. Hadalka caadi u dhegaysta, saaxiib baanu nahay. Meher baan u baxa, waxaana dowlad bilaa Muuse Carre waa dowlad bilaa rinjiya. Waayo aniga inanka Muuse Carre lacag buu ii dhiibay. Gaboosana ka har baan idhi, wuu dhegaystay. Ka Cabdalle Isxaaqna wuu i dhegaystay. Ka reer Sugulana inanta laade xabaalaha ku laadee waa reer Sugulle. Ka Ciidagalana wuu i dhegaystay. Dadkii i dhegaystay ee ii soo baxay ee aan idhi G iyo 3 iyo 6 baa tiin in ardaa ardaa loo kala saaro waan diiday. Yat aloon intuu dhaqaaqay ayuu reerkii Garhweyn ahaa yidhi Cabdalle Xaamud ayaa idin hortaagan, Muuse Tirwaayo oo maayar baan idinka dhigaya, Cabdi Xaamid oo macdantaan idin siinaya, Maxamuud Xaamud oo wasiirkiina dowlaha caaggaabaa laydinku haystaa, Ismaaciil Xaaji Nuur ila boqoojiya inankiisu wasiir la doonaya iyo inanku eedada u qabo, isaga iyo Buur Madow baa iisoo shuraakoobay. Markaasuu la dhex galay munaafaqad Garhweyn. Ismaaciil Faalig baa ku dhuftay caradii, isagiyo xanuunsanayo Muuse soo booqday. Biibsiguu joogo booqaan ku yidhi, booqan maayey buriyo beertiisa inanka Warsangelin lagu dilay. Maxamuud Xamuud habeenkaan adhi joogsana way joogsan waayey. Hadda ma maqlaysa ina Meecaadna Muuse Bixi hoosta kala shaqaynayay. Kaajaad walahaabaa imika inta ciidan ah iga maalgeliya oo shidaalka iyo batroolka bixiya oo seed hubka uga qaadaysaa. Cabdalle Xamuud baan dadka ka reebayaa buu yidhi oo magaalada sheegta. Markaan ka reebo waxaa Maxamuud Xamuud ku idhaahdo wasiirkiinii baa la diidan yey oo Cabdalla Xaamud baa qasab ku rabo magaalada degan. Maxamuud Xaamud waxay soo xaraynayaan hubkoodii. Cabdixaamid markaan idhahda macdantiina iyo hawlihiin aan faraha idinka qaado iyo meecaadadiinna, iyaguna waxay soo xaraynayaan hubkii. Waxaan idin odhanaya weligiin ma waxa idin hortaagnaanaya Cabdalle Xaamud oo magaalada sheeganaya.
Sidii bay ku xareeyeen. Jufo jufo ayay Muuse Ismaaciil hubka kusoo xareeyeen. Qora, eega taariikhda. Hubkii Maxamuud Xaamud, hubkii Cabdalle Xaamud baa maanta yimi. Maanta waxaa yimi hubkii qolada Cabdalle Xaamudna. Aakhirkii square baa laga qabtay. Inta laygu yidhi heshiis baa laydinla gelaya, saa la xidhay Ismaaciil oo xanuunsanaya inankiisii iyo intii kale. Aakhirkii markuu jufooyinkii kale kala hoos baxay, Cabdiraxmaan waa local munaafaqa oo munaafaqad la dhex galay reerka la yidhaahdo Gadhweyn. Habar Jeclena hubkeedi iyadoo midaysan bay bartaa keento. Hadday Muuse iyo Maxamed noqdaanna waa Ciidagaliya Habar Yoonis oo kale. Laakiin reerka hal ardayo inaga midiisiday hubkooda uu jufo jufo ugu soo xareeya. U daabaan idhi oo tabca ku qari, base militarina bartaa ka dhis. Maanaa saxsanaa mise isaga? Hubkoodana qari baan idhi oo ha qarsadaan, base militarina meesha ka dhis, halkaa ku wada qaramee Isaaq oo dhan meeshu waa furanay. Marka Cabdiraxmaan iyo Liibaan waxay isku seegeen waa G iyo 3 iyo 6 kaygii buu iga taabto local noqda. 5 bilood markaan dalka saa uga imi, Cabdiraxmaan waxaan u geeyey 67 tuulo. Mahooyaday baa degan markaan Duruqsi ordaayey? Maayeyday baa degan? Saddexda gobol ee kalena waa ku socday. Markaan baahida iyo darxumada uga sheekaynayo, Cabdiraxmaan waabuu ila yaabayba, ilaa waa nin cagaf kusii wadaa Bokor looge. Waabuu ila yaabayba inaan Habar Yoonis oo dhan baahideedii keeno, oon Ciidagale baahidiisii keeno, oon idhahdo ilaa Cergaabaan ku socdaa. Waabuu ila yaabay, waayo ninkan baahidu way u qornayd oo uu haysto baahida Abakor loogu haystay. Ilaahay baana dadka baahi tiree Abakor loogow. Haddaa shantaa sano ku baahi baxaysaan, inta iyada kale baahida iyada meelo kale aanu kasoo heli doonaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Absolutely, waayahay. Su-aal kale ayaa qabaa?
La, ma anaa sii deynaya, anaa sii deynaya.
Aniga qabaa.
Labada minute sii.
Ayo, ka soco.
Su-aal siisiida su-aashaada.
Waay, murgala murgala. Okay, waay. Horta Liban Alcadaala, Liban Xuseen, aad baan kuu salaamayaa. Markay noqoto arrinta G36, waxa weeye adigaa lagu daba fadhiistaa. Waxaad ka hadlaysaa waa xadiis weeye. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Ilaa iyo markii horenu dhacnay, marka la guuleystay, hogaamiyahaygaad ahayd, welina hogaamiyahayga ayaa tahay. Aad baanan u jeclaystay inaad maanta Gabosa the King inaad halkan noogu timaado. Horta aad baan kuu salaamayaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Arrintan ugu dambeysay, ifan qodobadan ugu dambeeya imika sheegaysay ee ahayd dadka iyo deegaanka G36, waxa weeye aniga ayeedayo Cabdi Ciise oo reer Rooble ayaa magaalada ku aasan Duruqsi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, taana intaasaan kaga gudbayaa. Marka waxa weeye, eg, waxa weeye Liibaan Alcadaala waa hogaamiyaha ruuxiga ee G36, isagaana xukuma, isagaana maamula siyaasadda, codkayaga, difaacayaga, meeshaanu geynayno isagun baan u daba fadhiisanayna. Taasuuna mid weeye. Waxaan kaloo ku darsanayaa, waayo dad badan baa sugaya intaa qolka saaran imika waa 600 weeye, 2000-na hoostay joogaan. Horta dhammaantiin soo wada dhowaada.
Su'aasha, su'aasha.
Gaboosada La socda waan soo koobayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye hogaamiye Alcadaala anigu la hadlayaa, ninka Liibaan baan la hadlayaa. In badan baynu wada shaqaynaynay, shaqo fiican baad wadaa, hawshaada wado. Anigu ma su-aal ma weydiinayo, su-aal ma weydiinayo, waayo dee hogaamiyahayga anigu su-aal ma weydiinayo. Meeshu noo jiheeyo.
Aniga waxay aniga waxay iga go'an
Waa soo koobaya, waa soo koobaya, waa soo koobaya. Maya, sug, sug, waa soo koobaya. Liibaan, yara sug. Waxa weeye hogaamiyahaygu xagga siyaasadda iyo codkayaga iyo deegaanadayada iyo meeshaanu talada saaranayno, meeshu nagu hogaamiyo ayaanu raacaynaa, no matter what. Laakiin hogaamiyahayga isagana hal kelmadun baan ugu daray oo ah marka meeshan TikTok waxa weeye way ka duwan tahay saxaafadii hore iyo miidiyadii hore iyo adduunyadii hore. Halun baan kaa codsanaya, waa codsi weeye, kumalihii Libaanow samee. Waxa weeye markaad qol imanayso waa inaad timaado, haddaanu kaaga noqon waa inaad timaado dadku fahansan, qadiyadda fahansan, waxaad u jeedo aad intaasoo dhan almost 15 sannadood bay iminkaan u malanaya inay tahay dadka fahansan, kula jaan qaadaya, iyaga u kaalay, iyaga arrimahaaga iyo siyaasadaada iyo waxaad damacsantahay asaa hogaamiyahaan in adeerow noo kaalay, soo dhawow. Aadna waan ku salaamay, waa ka baxay.
In alaala intii Ciro dhistay dee anaa lacagta uga soo qaaday. Heshiis baanoo telefoonkan ku wada jirnaa. Qamaamurtii Burco odayga lafdhabarta u ahayd telefoonkan ku wada jirnaa.
Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Ceerigaabo iyo ummaddii o dhanna dad wada socda baanu nahay. Ciidagale intii dalladaha iyo hoggaanka u ahayd dhammaantood waa wada hadallaan, waa telefoonkan isugu wada jirnaa. Qurba joogta ninkii dhaqaalaha kasoo gurayay baanu telefoonkan isugu wada jirnaa. Aniga waxaanan gorgortan iga gelin garxajisnimada. Ma taasi shay gorgortan iga gelaysa maho, Ilaahay baa iga abuuray. Midda quraata ee aan 12 sano tacabkeedii timaho ay caddaaday iyo bidaartaan ku yeeshay aan uga samrayaana waxa weeye, maanta cidiima odhan karto ma geydid kursiga, ma fuushid, ma heli kartid, annagaa idin xukunna, cidiima odhan karto. Waa casharkaasi way dhaafay. Siday Habar Jecla u xukuntay, Habar Awal u xukuntay, annaguna waa xukunna. Xukunku anaga xumaado, laakiin magaxumadii aniga way dhaaftay. Muftakhir baan ku ahay markaa wax allaa tallaabo kastoon qaaday iyo 12-kaa sano tacabka iga galay waxaan muftakhir ku ahay. Qof saaka ii faani karaa maba jiro. Nin faani kara waanay anigu, berrina faani kara, odhan karaa ina Xaashow kursiga annagaa ku keensano Garxajisa, dhis wadadan, xisbiga Kulmiyo annagaa ku dhisanay, dhis wadadan, shaqadan geli, booskan geli. Xiniyaha ragga anaan qaban karaa. Maxaan ku qaban karaa xiniyaha ragga? Waxaan ku qaban karaa nood weyne ku dhisi karaa, ee ka xanuunsanaya wax ugu qaban karaa, ee kuwa banaanka taagan ee laga tegayna bakor looga ahayn wax ugu qaban karaa, ee aan biyihii shalay tole aan booqanayay 27-ka tuulo ugu qaban karaa, anoo codkii Garxajis gacanta ku haya. Gabdoonnimo iyo ciidagala toona meel ku gaari mayno. Habar Yoonisna meel laguma gaadho, ardaana meel laguma gaadho. Ardaaga xabad yaroo wasiir ama agaasima ama xunba laydiin diibay haddaad nin wax ku darsataan. War codkaynu xiniyaha ku qabanayno ku dhisaynaa Ceerigaabo madaarkeeda oo wadada Tabca ku dhisaynaa, ta Oodweyne ku dhisaynaa, ta Salaxley ku dhisaynaa, shaqada qarannimadana bartankeena dhinaceena kaga fadhiisanayna. Waa waktigii aynu raadinaynay shaqogelinta, waa waktigii aynu raadinaynay dibdhiska dalkeena. Kursigii waynu helay, laakiin waa waktigaynu raadinaynay. Miyuu isagu hayaa? Maya. Markaa diinta Abakar looga leeyahay Garxajis maalinba meel buu taagan yahay. Maanta wuxuu taagan yahay carruurtayadii baa bilaa camala oo tahriibaysa, maxaa loo hayaa? Maanta waxaanu taaganay waanu biyo la'nahay. Salaxda waxaa lagu cabaa biyo dhanaan oo milix leh, maxaad noo haysaa? Maanta waxaanu taagannahay airportkii Ceerigaabo wuu dunsan yahay, maxaad noo haysaa? Kalluunka iyagii maydh ma keeni karno, Hargeysana lama keeni karo, madaarka wadada Tabca, maxaad noo haysaa? Ina Ciramiyo wax noo haya? Wuxuu Oodweyne ka yidhi waa garanaysaa, wuxuu Salaxley ka yidhina waa garanaysaa. Diin Abakor looga laydhaabu haystaa. Ina Ciro wuxuu inoo hayaa inuu yidhaahdo reer Abakor looga reer Sugula shaqada ka dareeriya, wuxuu Siciid Sulub keenay. Toorne iyo Abakar Muuse reer Gabdoon wixii la shaqaalaysiiyey soo dareeriye, wixii Muuse Carre la shaqaalaysiiyey soo dareeriye, wixii Gumbuur la shaqaalaysiiyey soo dareeriye. Idinkoo marmarsiya ka dhiganaya xisbi buu ahaa. Adeerow, xisbi kasta inuu shaqo noo geliyaanu doonaynaa si aanu wadanka shaqada qaybtayada u fadhiisano oo bayroolka u galno. Saraakiisha qaybtayadaanu doonaynaa, ciddii doontaa noo geliso. Haddaad boos shaqo raadsanaysaana dee ordo shaqaabuur samaysta ama beelaha kale u doonta, laakiin annaga deedna lama faran karo. Anigu caaqil baanoo mas-uul baa iga saaran inaan la fadhin. Inanka reer Sugulle Muuse Ciro umaan saarayn kursiga, inanka reer Sugulle in shaqada laga eriyo Siciid Sulub shaqaalaysiiyey waan ku faanan. Waxaan leeyahay shaqaale intaasa ii joogtay, intaana waa layga badayo, xanuun bay igu tahay. Hadduu ardaa waliba, nin waliba ardaagiisa uu shaqo geliyey, waxaan doonayay inta kalena inay ardaayadu shaqo geliyeen, arrin wuxuu ku dari karo lagu daro. Laakiin in dib lay fadho oo Garxajis Abakar looga lagu bedelo, ma waxaa madaxnimo loo saarayay markaa Ciro iyo Muuse Cabdalle inay shaqo tiraan dhammaan Garxajiso iyagu shaqo galaan? Ma inay guddi dhaqaalo samaystaan? Ma inay hodheella dhistaan? Ma inay cayladda inay Ciro tijaarto? Ma inuu isagu maal iyo hanti boobo ayaanu madaxweyne uga dhigaynay? May wey godobna naloo raaciyo. Waxay tihi mana waxaysni warnay raac. Garxajis noqon maayo dad xayawaana oo lagu shaqaysto. Shalayna fikrad iyo caqliyad bay iibsadeen, saakana dad wada xisaabtamayaanunay. Waxaydun arki doontaan dhallinyaroy madaxdii Ciidagale oo mucaarid hogaaminaysa iyo madaxdii Habar Yunis oo mucaarid hogaaminaysa. Waxaan idiin sheegaana waa been. Ninkii koowaadna Liibaan buuyo, waa number one. Marka waa waktigii aynu wax doonanaynay. Anaana waxay idiin hubeen 99% intii Ciro dhistay bannaankay fadhidaa dhammaantood. Diyaar waxay u yihiin inaynu ummadda wax la qaybsanno. Wax badan baydaan ogeyn. Dadka meelaha ka qaylqaylinaya le Ciro eeg, waxyaalahay ku doodan waxaa ka mid a qolada Abakar loogay. Ma waxaad doonayseen Ciro waxaa loo doortay beelaha kale, Somaliland baa loo doortay, ma Garxajis baa doonayseen? Eeg, Ciro waxaa loo doortay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaal baa ka socda Saylac, maamul goboleedna waa lagu duldhisay. Ciro waxaa loo doortay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Jeclo la daguu buu yidhi oo madaxa isla galaa. Habar Awalna waa kuwa dhagaxa isu sitaan isu shiidayaan ee garoonka isku eryanayaan. Yuu maamula ummaddii loo doortay meeda? Siraayo isagoo Habar Jeclo haya buu dhacay. Muusena isagoo Habar Awal hayo laga reebi karayo ilaa alaankaa la ereryanayo ayuu dhacay. Ummadda loo doortay markaa waayo waa jin dee idinkaa laydin doortoo qadeeya oo difaacaya oo le ummadda Somaliland baa loo doortay. Ummadda Somaliland Habar Awal way cadhaysantao garoonka ciidan loogu geey.
Habar Jecle waa taa la kala qaybiyey, hubka Dhulbahantana la duldhigay ee dowladda lagu duldhisayo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed. Gadabuursina waa kaa kursiga doonaya, Arabna waa kaa cadhaysane. Ummadda loo doortuu qanciyey waayo? Dee waa idinka iyo isaga lacagtiisa iyo cayladiisa. Ummadda loo doortay hadday idinka too leedin, ummadda Somaliland baa loo doortay. Haba Korlooge iyo odayga Faarax Nuur ee reer Nuur jufada hoose, labada haddii loo doortay dee waa ahlan wasahlan, laakiin cid uu hayaa ma jirto. Haddii ummadda kale xataa uu qanciyo, waxaynu odhan lahayn ummaddii kalaa ku faraxsan. Habar Awal waa u cadhaysantay. Arab madaxweyne ku-xigeen bay doonayaan, waa cadhaysan yihiin. Gadabursi madaxweyne doonayaan, waa cadhaysan yihiin. Dagaalaa dalkii ka socda, yuu hayaa, yuu xukumaa, yuu maamulaa? Waa iyo ummadda kale u qanciyey? Haba naga taga oo carruurtayada shaqadooda ha fadhee. Waa iyo ummadda kale? Ummadda kale la doortay ee loo doortay Somaliland oo mas-uuliyaddu ka saarantay, ma cagafta gooda yargeynaya? Ma xildhibaanada Muuse Cabdallah? Ma shaqada ciyaalka laga soo fadhayo Siciid Sulubgeeyeyba? Waayo ummadda kale loo doortay? Ummadda kale loo doortay waayo? War waxaan qadadiina hayn difaaci maysaan. Muusena markuu fadhiyey, Ciise Muuse iyo Jibriil Abukar buu number one-ka ka dhigay. Idina qadaa u qaylinaysaan. Markaa ha iibinina. Sanad buu gaadhay, uu soo wadaa. Ummadda kalea loo doortay. Ma Garxajis baa doonayseen? Ma caaqil baa moodayseen? Caaqil wuu ka liitaa. Muuse caaqil Habar Awal ahaa, Siiraayana caaqil Habar Jeclaa buu ahaa, kana waa caaqil Abakar loogaa. Markaa mabaanaan moodayna uu yahay. Waa caaqilka carruurtayadii kala saaraya, waa caaqilka magaalooyinkii kala saaraya, waa caaqilka cagafyada qaar geynaya, waa caaqil si anaaya oo jufada Abakar looga caaqil u ah. Muse Cabdalla ku dar baan leena, taasun dhammaystiro. Su'aal kale.
Waa inantaas sinaya, soo dhow Hanad.
Calaykum salaamu calaykum. Waa maalintii horeysa gabaasa golihiisa soo qabsay inaad aad ugu mahadsan tahay.
Yaa, soo dhow.
Lama waan ixtiraamaayo, ma soo dhex galo, laakiin Alcadaalana waan salaamaya, Liban Alcadaala inaan salaamana soo qoray. Aad iyo aad baan ku salaamaya, adeer. Waa inantii dee hunger strike ku gashay, inaad xasuusatid mooyaan, kaasi groupkeeda iska barateen. Aad baan ku salaamaya mar labaad inaan kulanay. Waxaan ku su-aalayaa inaad su-aashan ku su-aalayaan kusoo qoray waxay ahayd: inagu maanta xisbigeeban siyaasadeena kasoo dhisanaa, ma xisbigeenii hore Wadani baynu jafjafanaa aynu halkaa kasii wadanaa? Xaggaad inoo wada, xaggaad reerka u jahaynaysa? Ila inaad na jahayso weeyaan, inaad ma inaan isku duubnino, inagoo isku duuban. Ogowna dumarkana waa inaad ogaataa, dumarkaad awalba halkaa kusoo gaadhnay iyo carruurta, ragga inaad dee alla miyuu ka dhacay? Okay.
Waa saaranta, ku soco.
Ha, markaa de inaadeer dumarkana ogo wada adiga dumarka laydinma dhexayn jirin iyo ma garanaysaa codkooda geed halkuu yaalo, codku rag dumarkuu yaallaa, ragga ma yaalo. Waa inaad talada wax naga siisaan. Sidaa awgeed baan usoo qabsaday meesha, raggunbaa wax ku su-aalaya, dumarba maan ku arkayn. Ya inaadeer, waan ku salaamayaa su-aasha.
Horta Dumarku waa dumarkii dhistay Ciro, waa lafdhabar beelweynta Garxajis. Hablaha beelweynta Garxajis waxay u ahaayeen hogaanka qurbajoog iyo gudaba. 200 oo dumar imika ka dareero, warka waa hayseen, oo u badan qamaamuurtii hablaha Habar Yunis oo dirqi lagaga soo reebay islaantii hogaanka garabka haweenka ee Dhulbahante ee aayadeen caruurta Ugaadh Cumar lahayd, ee xaajigeed Ugaadh Cumar ahaa, waa kii gaari u iibiyey iyadii unisriun balyaan garabkii haweenka xataa ka tegay la odhan. Qamaamuurtii dhistay oo dhani banaanka iyo ina Ciro ka fadhidaa. Waa dadka xaqiiqda Garxajis og. Anigu caqalkoodii baanu dee deep down baanu wada sheekaysanaa, dadka badankooda way dareereen. Hase ahaatee dee mas-uuliyad darro ku dareeri mayno. Halkaynu tegaynaa waa halka laynoogu ogoliyey inaynu sheerkeenna ku yeelano xisbi, in waxqabadkeenni la saxeexo, in shirweyne laynoogu dhawaaqo qodobada aan hordhigayno. Haddii taayna Xaashe aqbala, ahlan wasahlan. Haddii Kulmiye dee dagaalkan ku guulaystaan oo iyaguna aqbalaanna, waa ahlan wasahlan. Halka aynu tegaynaa waxa weeye halka uu sumcad ku leeyahay Garxajis, halka layna dhegaysanayo, halka aynaan noqon cawli jabtay aynu iska ardaardaa u gelaynay, aynu nahay ummad wada socoto, aynu u badanayno, codkeenu wax ka tarayo, la odhanayo Garxajis baa halkaa dhistay. Laakiin Ciro godob uma gelayno, taasi way soo dhammaatay. 5-taa sano fadhiyaya, guul baynu joognaa, magaxumadii way naga bacday. Wuxuu walaaqanaya yaa bokorlooganimadiisii wuxuu boobaya ha boobo, sidaa haynagu dhaafo. Waana dee iska nasiib.
Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habar jeclaba xanuunsay markiiba da'dii baa ku timi.
Adeer, marka
Innagana hadduu noocan inaga noqdo oo caaqil Abakar loogaa noqdo, waa iska nasiib marka.
Waa ku imanaya waa Jaamac yara.
Yara sugnaadan dhamaystira inaad horta waad mahadsan tahay. Waxaad leedahay markaa xisbigu doonaa adee halkaynu inagu siyaasadeena ka aragnayno aynu ku jihaysmayna, soo saas maaha? Saas hadalkaa ku dhacaya kale.
Weye halka Garxajis loogu ogolyahay xaqiisii, 100 cishona lagu dhisayo xukuumadihii markay mucaaridka yihiin ay dhaqaalahooda isu keenaanna ceelashay nooga qodayaan, ambulansyada keenayaan, iskuullada nooga dhisayaan, isla xisaabtan baa yaalla marka.
Kole inaad anigu Ero waan ka niyad jabsanahay, aan kaa dhex gale, waan ka niyad jabsanahay because.
Horta hal gabadhu meel u magacaabo Garxajisi ma jirto, ma garatay? Gabdhuhuna way ku dulman yihiin agtiisa, ragguna waabad aragtaaba adaa ugu horreeyo. Maxay tahay dee, adaabuu nagu kaa bahdilay oo halkaa ku xidhay caaqilkii dhammaayanu wadanay, uu god dhigay. Marka anagana hadhno ma jiidayo Ciro, anigu waxba kama sheegayo. Weli muxaafid baan ahay, laakiin waxaan ahay muxaafid aan maaragtay waxba uga hooseynin. Aadna waan kuu salaamay inaad kusu soco.
Maxaa hadda horta halkaasaad iska fadhiyaysaa intaynu kususugu inoo imanayo, laakiin waxay noo adkeynaysaa midnimada beelweynta Garxajis. Ciro uu iska tegayaa, wuu tegayaa. Siyaasiyiintii Faysalba uu tegey, Cirana uu iska tegayaa, laakiin Garxajisnimadu ma tegeyso. Taasunbay noo adkeynaysaan. Nin walbana isaga inagu qasban in hoos imaado. Kulmiye iyo Naxaashba iyagaa inagu qasban inayna hoos yimaadaan, iyagaa baahan, iyagaa markaa aynu la xisaabtamaynaa. Hadhow markay dowladda fulaan xiniyaa ku qabanaynaa codkeennii, kuna qasbayn inay waxa weeye wax inoo qabtaan. Marka haddaad Ciro ka niyad jabtay, Garxajisnimada iyo u dhalashada iyo walaaltinimada ka niyad jabina, taay noo hay, taasaynu rag kula xisaabtamaynaa.
Ha, taasaa muhiimadii baawarku waa taasun. Codka cidda loo inay Britain lagu soo noqonayna waa adiga. Waa mahadsanta, walaalo.
Isku duubanay baan baawar leenahay. Iminka waan idiin sheegay dhalinyaro, isku duubni baad heer walba wax kaga goosan kartaan, isku duubni baad maxay tahay xisbiga kaga heli kartaan, isku duubni baad ummadoo dhan kusoo dhexgeli kartaan. Intaad isku duubantihin waa laydin rabaa, laakiin maalintaad kala gogo'daan kala jajabtaan waa heerna idinma rabo. Marka waan idin salaamayaa. Gaboosana aad buu mahadsan yahay. Thank you, adeer.
Inaan aad baa mahadsanta. Waa haye, inaad mahadsanta. Waayo, Abojaaca, soo dhow.
Waan dhowahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan salaamaya golaha, waan salaamayaa inta ku jirta, inta daawanaysa, inta hoosta fadhida. Caaqil, horta aad baan kuu salaamayaa. Caaqil Liibaan, inadeer, horta ma waxaa la yidhi qul xaq walow kaana mura. Runtu hadday mur ka qaradhay waa la yidhaahdaa, oo waa inaad runtu waa la sheegaa. Markaa Liibaanow, horta ina Ciro waxba muu hagranin. Sidii Siinaa yeelay buu yeelay, sidii Muuse yeelay buu yeelay. Inamu inagaga tegey, inamu dee inoogu dhiibay ka hooseeya. Inamadii isaga ka hooseeyey hadday ina hagradeen, aadhe madaxtooyada waxaa joogay xilligii Siilaanyo ina Xaashi, markii hore Xirsi, markii dambena ina Xaashi. Inagana inan baa inoo jooga Khadar la yidhaahdo oo madaxtooyada noo fadhiya.
Axmed da baa ku timi oo xanuustay.
Ina Ciro
Ciro miyuu xanuustay?
Waxa doonaan ha ku yimaadee, aan kuu dhameeyo su-aasha.
Dee Caafimaad qabaa isagu, markaa cid inagagama tegi.
Horta su-aasha aan kuu dhameeyo, inaadeer. Marka waxa weeyaan, nin walba cid buu dalka keenaa. Hadduu cidduu dalka keenay ay saa noqotay oo dhalinyaradii isaga ka hooseysay ay mataqaanaayey dadkii la shaqayn weyday oo heerkeenu ka doonaynay aanay gaadhsiisnayn, haadhe, oo ay dee shaqadoodii gabeen, horta waa inaynu sheegnaa. Isaguna korloogana maaha dee, mana noqon karo, Garxajisna maaha, waa dee madaxweyne qaran, laakiin cid baa ina matalaysa oo la doonaya inay gaabka naga saarto. Ciddiina meesha uu keenay, ciddii baa shaqadeeda gabtay. Haddaba adigu waa soo shaqaysay, waa laogyahay, anigu waan kula soo shaqeeyey. Waxaa la doonayaa haddaba, number one, horta imika xilli doorasho iyo waxaasu ma dhowaa oo mataqaanaa laga hadlo cidda iman doonta iyo waxasan iyo mataqaanaaye dee waxaas imika ma yaalaan. Laakiin way iman doonaanoo marka imika 2 sano ama 3 sano la joogo baa xilliya doorasho la gelaya. Marka adigoo adoo soo shaqeeyey, miyaanay kuula qurux badnayn nin dhalinyaro aad tahay oo mataqaanaaye soo shaqeeyey, haddii inamadeenaa san inoo galay, aniga ii galeen, oo nin kasta oo soo shaqeeyey san u galeen, oo Khadar baa number one ka wada madaxtooyadii joogo, inamadii ciidagale ee jifadiisa ah saa u gelaya dee, oo kuwii soo dagaalamay.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, adigu nin dhalinyaro ah baa tahay, waxaan mataqaanaayey maad sugtid inta amba doorasha noo soo dhawaanayso. Ninka eeg, mar baa laga aarsadaa oo mataqaanaayey.
Wax aarsi la yidhaha ma jiro. Odaygu waa madaxweynaheeni iyo dalkaynu kursiga saarnay, mustaqbalkii Garxajis baa laga shaqeynaya.
Maya.
Su-aashu maxay tahay?
Fartaa lagu aarsadaa waa qasabtaas.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Abwa su'aal.
Waxba naguma samayno, maxaanu ka aarsanay annaga? Waxba naguma samaynay.
Dee maya, hadda maxaad la calaacalaysaa? 24 saa wada calaacalaysaa.
Dee calaacal ma yaalla.
Eeg, doonaynaa.
Siyaasadda la falaqay shalay miyaan calaacalayay?
Ma Dee horta
Siyaasadu baa la falaqeynaya, waa su-aasha.
Waar dee
Eeg, su-aasheedu waxa weeye.
Su-aashu maxay tahay?
Inaad su-aasheedu waxa weeye, war annagu waa garanayna waxaa noo dal.
Kaar.
The white one, small one.
Su-aasha maxay?
Maxay de qofkaas soo dhex galay? Qof bana dhex carree. Inaad su-aasheedu waxay tahay, Libaanow, adigu mataqaanaa inaad ma kari weyday inaad sugto xilligaad aarsanayso oo fartaad ku aarsanayso cayda maad kor uga baxdid mustaqbalkaaga inay u lahayn?
Waay, su-aashaad waad mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Ninka Muuse Cabdalle waa mahadsanyay su-aashii weydiiyey, sawirka odayguna u saaray. Horta qodobka koowaad aan anigu kuu sheegaya waxa weeye, nin calacalama yihi. 12 sana ayaad caaqili ahayd oo aan rasuulkaagii maaragtay waxyiga sidee ahaa. Marka dee 12 sana aan qaylinayo sanu hadlayana oo maaragtay cod dheer iyo idaacad ii shidnayd. Marka haddaan calacalayo de calacal baaban idinku hogaamiyahay oo dhan waad calacalayso dee falanqeeyo siyaasadeed baanay iyo nin dhisa oo daraska siyaasadda Somaliland kolba reerkiisa halka u dana kala taliya oo kala hadlaa, aakhirkana dadkiisa way ishelaan oo xaqiiqda iyo dee realitigan ummadayda hordhigaa. Nin reerkiisa jabiyana weligay mihi taariikhda layguma hayo meelaan Garxajis ku kala warwarayo ama aan ku jabinayo ama aan taariikhda ku hagaajinayo. Qodobka koowaad, filinka ina Cire soo dejiye Habar Jeclo Muniira ku mashquusho, Habar Awalna ina Deera ku mashquusho, Habar Yunisna ha caydo ina Iidle, Ciidagalana iyaga la isku jabiyo, Khadar ha lagu jabiyo. Filinkaana ay baa cunayo Muse Cabdallah keena, waana tii Garweyn lagu jabiyey, reeraha lagu kala jajabinayey. Waa filinka Cabdalla Ismaaciil iyo Bayndha Deeq iyo Beheblaaye iyo filimada aad dadka la soo dhex gashaan ayay kow ka tahay. Aniguna caaqil baan oo idinka aqbali maayo. Shalay baan Ciidagale ka diiday inay yidhahdaan la dego iyo Habar Yunis baa naga codaysay iyo filimada. Nin waxaa hortiisa laga idhaahdo totally horta maba yihi oo waxa hortiisa laga odhanayo. Axmed Siiraanyo 2 bilood markuu dalka joogay daadii baa ku timi iyo xaalada caafimaad, war xaqiiqay ahayd. Markaa dowladdii waxaa jaan qaaday oo waday marna Xirsi marna Xaashi, iyadoo kala shaqaynayso marwadiisii qaranku. Taasina duruuf siyaasadeed bay ahayd. Cabdiraxmaan haddaan leediin Muuse Cabdallow nin waalan buu naga noqdo, inankii Khadar baa meeshii maamulaa, dadweynaha Somaliland microphone lasoo fadhiisto, xariirka bur ha yidhaahdo, odaygii 2 bilood gudahood wuu ku xanuustay. Marka filinkan kale ah Ciidagale, Ciidagale madaxa u geliya, Habar Yunis, Habar Yunis madaxa u geliya, Habar Awalna Habar Awal madaxa u geliya, filin Muuse Cabdalle iyo Abakor Looge iyo Xariir Kabur iyo in Ciratoona laga iibsanayo maaha. Khadar waa ina yaroo dhalinyara, waxba gacanta kuma hayo. Ina Iidle madaxtooyada iyo ballamaha iyo waxaasu iibiye, waxba gacanta kuma hayo. Dalka Ciraa loo doortay. Hadduu waashay oo hurdadii waali u raacday, dadweynaha u sheeg. Hadduu miyir qabana, isagaa loo doortay ee cid baa laydinku haleeyay, see cid loogu haleeyaa? Dalku laba madaxweyne looma dooran. Ninka xanuusta ama da'i ku timaaday dee raggoodu ka saaraa. Hadday da'i ku timi ama uu xanuunsanayana annaga noo sheeg. Haddaanu tala garanayna dalka muxuu ka soo doonay oo Khadar iyo inay la maamulayaan? War markaa dee reerka iyo jufooyinkii ardayda madaxa laysu gelinayo, Sacad Yoonis baasaa noo galaya, hebel baasaa Maneer inay shan nin baa madaxtooyada laysu geeyay, shanta qabiil inay ka cawdaan loogu talagalay. Marka ninaad Khadar iyo ka horkeeni karta ma yihi. Filinka Ciidagale dhexdiisa lagula jiray ee ah inankana cidda neceb iyo baha duqsiya baha heblaayo, waxaan reerka kama shaqayso. Reerkani hore wasiirra u lahaa, toornaa fadhiyey, wasiiradii maaliyadday soo mareen, ardayadaa soo wada maray, jufooyinka Garxajis oo dhan baa wada maray. Cid cid ka cabanaysa anagu garan mayno. Dalkana nin baa loo doortay. Waxaad leedahay cagafta gooda weyn la geeyaanu ogeyn, waxaad leedahay guddida dhaqaale la sameeyey aanad ogeyn, waxaad leedahay shaqooyinka dadka laga dareeriyo xilalka waraaqaha meel walba wareegayaanu ogeyn, taasaanu ogeyn baad leedahay. Marka aniga markay noqoto, maxaad Liibaan ugu kaadin weyday in Garxajis loo samaysto jeegaan? Ma ogoli. Marka uu Habar Jeclo la dagaalamo, uu Kaahin iyo Xaashi isku jabiyo, Arabna kala dagaalamo, madaxweyne ku-xigeen Gadabuursina kala dagaalamo, hadday midoobaan, Muuse Cabdalla dhiidhiga reerka ma ka saarayaan jeegaanta ah? Maxaase ugu jiraa Abakor Looga iyo ina Ciro in ardaayadii Garxajis ila idinka waxa idinku jira dadkii waa ka mudantihiin. 27 xildhibaan buu Xasan Ogaal qandaraasya qaadanaya, 27 xildhibaan buu Xasan Ogaal qandaraas qaadanaya. Hortiina waxaa la baryayaa inankii yaraaye Ugaadh Cumar ee candhuufta iyo qaaqdu abtiga u haydeena candhuufta halkaa ka socotay ee soo uraya dhakhtargeeya ayaa nin caqli le oo Muuse Cabdalla u tago oo odhan waayay yidhaahdeen. Marka inaad aniga intaad soo hor fadhiisato tiraahdo Khadar iyo Muniir iyo wasiir, reerkani wasiiruu lahaan jiray, haddaan wasiirra la xisaabtamayno. Shalayba toornaa fadhiyey, ma toornaana gabay? Madaxweynaha lala xisaabtamaa.
Banaanka jooga wasiirada lamid maaha dee.
Cira miyuu waashay?
Wasiirka banaanka joogaa.
Waar Cira miyuu waashay?
Madaxtooyada joogaa.
Miyuu miyir qabaa mise waa nin xanuunsanaya? Middaa intaa dadweynaha taa ka jawaab. Miyuu xanuunsanaya mise miyir qabaa?
Waayahay.
Taa waan ka gudbay.
Taa uu sheegay Khadar baa sax, taa Khadar sheegay baa saxaada. Muse Cabdallana meeshan maxay tiray?
Waa mahadsantihiin.
Kuma keli maayo. Aayatullaahi waxa weeye waa Khadar wey. Macali Khadar baa waxa leeyahay waa Liiban Cadaala halkuu lagu hogaamiyo baa lagu hogaamsamaya. Gobolladii bari baa la dhisin.
Waa mahadsantahay.
Maxay ahayd Dekedii baan la dhisin. Dee maxaa laga sheekeynaya marka?
Waay, waa mahadsan tahay.
Sanaag baaba Dee
Waay. Iyo kale su'aal qaba, waa mahadsan tahay ereerow. Waaye, iyo kale su'aal qaba, sida su'aashaada.
War waa isala ii kaadi, bal salaanta iska rogay, cabaar baad dhegeysa boqorrow, su-aasha adigu aad weydiisay.
Waxaanu caddaynaynaa dalka.
War waa Boqorrow hogaamiye.
Ma weydiinin su-aasha, weydiiyo
Hal arrin baan tadkiidinaya oo ah dalka shalay tole waxaa fadhiyey baalkii ninka la idhaahdo ina Sulub, intaasoo wasiiraha soo maray oo intaasoo ayaa soo maray shalay tole haddii lala xisaabtamayo, laakiinse cidda lala xisaabtamaya waxa weeye dalka madaxweynaha ka ah waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciraa lagala xisaabtamaya hadday wax khaldamaan, hadduu maanta libintimaadana isagaa qaadanaya, hadday wax khaldamaanna isagay raacayaan, labadaba de isagaa lagala xisaabtamaya. Haddii uu waasho laleeyahay uu waashaneed waana loo cadaynaya. Haddii la leeyahay arrintii hurdada waali baa u raacdayna, de ummadda waa in loo cadeeyo wixii sida wax u jiraan, ila isaga dalka ka madaxweynaha loo doortay. Shalay tole ilaa naxariisintaa baa ka daba timi.
Ciro wuxuu isku dhuftay ardaayadii Garweyne, wuxuu isku dhuftay ardaayadii uu banka ka sameynayey. Uu yidhi Cidagala waa Bakar Musaidi ka sheeganaya caruurtiisa. Abakar Loogana wuxuu dhiibaya Muuse Cabdalle. Khadar baa Cidagala xumaynaya, Khadar baa Ciro ku diraya, waa si Cidagala uun isugu mashquulo, Garweyn isku mashquusho, Ismaaciil Carre Cabdalle diima noocaasa. War G36 baynu nay. Muuse Cabdalle iyo Dhaxriir Kafur haynoo sheegaan Ciro inuu waashay, markaasaanu cid kale eedda saaraya. Hadduu miyir qabo, haddii intaan ogaana waa liu raacdayna, dee meeshu waaba tacsiya inagu kala kaxeeya. Waxaan ogaa hadday waa liu raacdo, waayo dee Siraayo isagu siciin baabu haya, hadduu da iyo xanuun ku imaado dee waaba laga garaabaya. Laakiin Cirahan aqaanay hadday waalina u raacdo, dee anigu meesha waxba ka garan maayo, waa tacsiya shiraaq inoo dhiga.
La ilaaha raajicuun. Waayahay, waa bal soo dhawaada, yaa su'aal qaba?
Ah, ku socdaa.
Haa, siida.
Waa islaan gubosiir ma akhiyaadka ka saaray caaqilkana aad baa salaamaya.
Bosow.
Yaar qofaan siiye ma hadli karaa boqora?
Anaa qabee, su'aal baan weydiinaya.
Dee u kaadi, qofaa kaa horeeye.
Ninkani waxaa ka siiya.
Muud galda inaan xagaa siiya siida boqorow.
Libaano caaqil, waxaa ku weydiinayaa de hadda xukuumaddan madaxweyne Ciro in badan bay de haddaynu Garxajisnahay dadaal badan usoo gallay, de naf iyo maal bay nagaga baxay, adiguna dadkii ugu tacabka badnaa baad hayd. Xukuumadda hadda maanta waa timid, kursigii baan ku fadhinaa. Garxajisna waxba kuma hayo, waad og tahay, waynu wada ogsoonnahay. Mucaarad inaynu bilowno oo adiguna na hogaamisid oo mucaaradkay kow ka noqotid oo 5 sano uu Ciro fadhiyo, 2 sano uu ku darsado, mucaarad aynu ahaano oo inaan wax qabadna aynaan helin, miyayna ka habboonayn intaad iyadoo meesha ay early ay tahay inaad shacab weynaha Garxajis sidaan xukuumaddan wax uga qaadan lahayn, intay sugi lahayn nin kale oo cusub aynu dhiil la gallo, ama ina xaasha ha noqdo ama mid kale oo 7 sano kabacdi aynu waxqabadkana seegi lahayn xukuumaddan, miyaynay ahayn inaad xukuumaddan sidii wax uga dhacsan lahayn iyo dariiqii loo mari lahaa, hadday wax khaldameen loo hagaaji lahaa, inaad tolka ku hagtid oo dariiqa aad inoo jeexdid? Miyaan ahayn intaad leedahay nin kale oo soo socdo oo inaan ogeyn wuxuu ina sii doono iyo waxaynu ka heli doono oo 7 sano inaga xigta ama 5 sano, miyayna ahayn inaad hadda xukuumadda joogta inaan waxqabadkii iyo waxaynu u baahnayn sidaan uga heli lahayn inaad ku hogaamisid shacbi weynaha Garxajis? Waana aad
Waar jaahi gubay, ma isagaa idin arki karaba? Salaxle markuu saa u istaagay inteero beena u sheego, 7da kilomitir buu soo carara, xataa lama buu qadaynin. Habar Yonisti Burcad joogtayna wuxuu ku yidhi gobol midaysan baan doonaya, waayo Habar Jecelna ma arki karto, dee dad meel wada fadhiyana maba jiro, ummadda isagaa madaxiisu geliyey, wuu iskaga soo carara. Cidda meesha u fadhiya
Xeri gaaban intuu la ballamay buu jarayba.
Haadee, cidda meesha u arki karaa waayo qof kasta oo siciima qurbatooga oo gudaa waa la col, tijaartii maalka gelisay waa la col, hablihii loo furay waa la col, kuwa qaaxada luunta uga socotay waa la col. Cidba ma arki karo. Waxaa la sugayaa meesha taallaa maxay tahay? Ma in intii reer Sugulle uu Siciid Sulub qoray Muse Cabdalle lagu bedelo? Ma in cagafyo la geeyo? Ma intuu Toorna qoray in lagu bedelo? Ma intuu Dabagala geeyo in lasoo dareeriyo? Ma intay Shukri Baandare qortay in lasoo dareeriyaa la sugayaa? Ma inta dhal ilmo kasta oo Garxajisa shaqaduu hayey Abakar looga Muse Cabdalle lagu bedelayaa la sugayaa? Ummaddaa wax lala qaybsanaya oo lala tegaya. Intaa weliba anagoo sugaynoo nala dareerinaya, haddana cadaawad jeegaamiisami samaysmi kartaa markuu cadaadiyo Habar Jecliyo, Habar Awal, Arab iyo Gadabuursi, oo intaasiba inoo midoobi karaan. Marka intaan intaasiba dhicin, innagana aanay eediina raacin, ummaddana waxbaynu la qaybsanaynaa. Isagana daxba u sheegan mayno, shantiisa sanu dhammaysanaya. Laakiin Ciro waxba uguma laabna beelweynta Garxajis. Anigu Abakar looga hajibaysanaya meel walba soo gelayeele Khadar baa madaxweynaha, dee anigu waxba ka garan maayo. Haddana le odayga iyagu waa miir qabaa, laakiin Garxajiska caadiga Waa wada soconnaa 99.9% Garxajis maanta waxay sugayaan saaxadda siyaasadda. Ololihiina isagaaba early bilaabayo, de waaba kan xisbigii Kulmiye kala jebiyey, isagu early bilaabay. Marka isagaaba inoo bilaabay, anna markiiba baan soo toosayba, waayo ololaha Ciraha horreeyo da inoo bilaabay. Su-aal kale.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sii daaya Yaxyow, dee Cerigaabana uu diiday inuu tagaba.
Waa ku salaamaya. Liibana, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, muxuu ahaa Muuse markuu meesha qabsaday Somaliland way dhammayd dabiic daclan aad tusaale u soo qaatay. Markuu qabsaday Siilaanyo waddanka Somaliland way dhammayd, calan khali tan u lahaa. Ciro ood ogeyd Somaliland inay kala bari maqan tahay, intaad u tagto wasiiradaha inaad ku tidhaahdo, muxuu ahaa, 250 shaqaale oo Garxajii qora, hatii kale waxba socon maayaan, maxay ka ahayd? Yacni ma fashili madaxweynaha oo dadka ku kacaan bay ka ahayd? Laga jawaab.
Axmed Siilaanyo wuxuu dhisay waddada 4 bilood markuu joogay inuu isku xidho Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed. Maxay ka ahayd? Ma isfashili? Isagaa siciim hayo reerkooda u dhisay.
Su-aasheeda khalad baad ku fahantay, su-aasheeda khalad baad ku fahantay.
Joog, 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 aan dhameeyo.
Su'aal baad weydiisaa, lagaga
Qofka iga dhex gala ma jecli, qolalkaana ma imaado. Markaan dhammeeyo gal. Siilaanyo markuu sidaa u yimid reerkooda afar wuxuu dhisay waddada la yidhaahdo isku xidh Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor. Dhulka ugu badan ay dhex martaana waa Habar Jeclo. Muuse markuu sidaa u yimina wuxuu dhisay waddada galbeed ku taalla. Maxkamadda sare Habar Walbaa haysay, ciidanka Habar Walbaa hayay, dowladda Habar Walbaa haysay, wakaaladda biyaha Habar Walbaa haysay, meel walba Habar Walbaa fadhiday. Maxaa Muuse ka xumaaday? 250 baad saaka Garxajis la dhex timi in dhallinyarada Garxajis laga qoro, weliba intii ugu dadaalka badnayd iyo intii dhaawacantay in la qoro. Maxay ka tahay Somaliland 250 Samsam oo Nuux Ismaaciila qortay? Haddaad aniga i leedahay Ciro dhaliil iiga raadinayso, Liibaan baa Ciro.